Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Toddobaadka iyo RTN oo xad kasta xilligan oo kale fiidnimada aad kala socotaan RTN xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Anigoo Shiina ah ayaana barnaamijka idala socodsiiya. Diiraddan waxaynu ku saarnaa waxyaabihii ugu waaweynaa ee toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacay Soomaaliya iyo caalamkaba. Inta badanna diiradda waxaanu ku saarnaa oo aynu ku dul istaagnaa wixii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo Kenya. Aan ku bilaaba ee toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu socdaalla uu ku bixiyey ismaamul goboleedyada kale ah Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo uu iminkaba uu ku sugan yahay. Diiraddana waxa uu socdaalkiisa uu ku saaray dhanka Galmudug sidii dadku ay uga gudbi lahaayeen qabyaaladda iyo qaybsanaanta. Socdaalkiisa Koonfur Galbeedna waxa uu ku qotomaa sidii amniga looga caawin lahaa maamulka Koonfur Galbeed, hay-adaha heer federaalna ay adeegyadeeda dowliga ah ay u gaarsiin lahaayeen deegaanadaas oo uu iminka ra-iisul wasaaruhu ku sugan yahay oo uu ka wado kulamo gaar ah uu la leeyahay qeybaha bulshada iyo hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku haynaa go-aankii muddada 2da bilood ah dib loogu dhigay ee ay gaartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waxaana lagu madlanaa 9-ka bishan Sebtembar aynu ku guda jirno, balse 12 bilood waa 2 bilood ayaa dib loo dhigay kadib codsi ka yimid dowladda Kenya oo ahaa 12 bilood fursad ah in la siiyo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan oo aynu kagu haynaa wargeysada dalkani Kenya oo sheegay in xataa ICJ haddii ay go-aan ka soo saarto dhulka ay labada dal ku murunsan yihiin waa badda ee aan arrintaasi xal waara u noqon doonin mashaakilka ama xiisada labada dal ka dhexaysa. Dowladda Sacuudi Carabiya oo la sheegay in duqeyn ay ka geysatay dalka Yemen ay qudha kaga jirtay dad ka badan 100 qof oo la tuhmayo in ay yihiin dad rayid ah oo aanba lug ku lahayn dagaalada dalkaasi ka holcaya. Iyo abaaraha Geeska Afrika oo urur goboleedka IGAD uu ka walaacsan yahay saameynta ay ku yeelanayaan beeraleyda iyo xoolo dhaqatada. Qodobada iyo qaar kaloo badan ayaad barnaamijka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka haddii aan gudagalo, aan ku bilaabo Somaliland. Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob oo ku qotomay shuruud, inta badanna ahaa shuruud ay Somaliland ku xirtay dib u bilaabidda wadahadaladii u dhexeeyay iyada iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Shuruudahaasna waxaa ugu waaweynaa in marka hore dowladda federaalk Soomaaliya ay Somaliland u aqoonsato qaran jira oo Soomaaliya wax ku darsaday sanadku markuu ahaa 1960-kii, Soomaaliyana inteeda kale xorriyadda ka hor qaatay. Lama oga sida arrintaas ay dowladda federaalk Soomaaliya u fulin doonto, hase yeeshee wax war ah ama jawaab ah kama ay soo bixin dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii aan dul maro war-saxaafadeedka dhinaca ay Somaliland ka soo baxay oo ka koobnaa shan qodob ayaa waxa uu qornaa sida tan. Waxaa qodobka koowaad uu ahaa in Somaliland ay diyaar u tahay inay sii socdaan wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, kana qabsoomaan goob dhexdhexaad ah, yeeshaana ajendayaal cadcad oo taabanaya arrimaha masiiriga ah, beesha caalamkuna dhexdhexaad ka yihiin, sidoo kalena la helo damaanad qaad rasmi ah si aan dhinacna uga bixin wixii lagu heshiiyo. In Soomaaliya ay qirto in Somaliland iyadoo dowlad madax bannaan ah oo xorriyaddeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii ay la midowday Soomaaliya 1-dii bishii Juulaay 1960-kii, ayna kala ahaayeen laba dal oo kala gaar ah taariikh ahaan iyo maamul ahaanba. Sidaa aawadeedna wadahadallada labada dhinac ay noqdaan kuwo lagu galo laba dowladood oo kala madax bannaan. In dhinaca Soomaaliya aanay wadahadallada u matali karin shakhsiyaad iyo siyaasiyiin u dhashay Somaliland ee xilalka ka haya Soomaaliya ama ka soo horjeeda dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraadna waxa uu ahaa in beesha caalamku ay Somaliland ula dhaqanto dal madax bannaan oo aan qeyb ka ahayn Soomaaliya. Sidaa aawadeedna waa in safiirada iyo ergooyinka ka socda wadamada caalamka, madaxda ururada caalamiga ah iyo hay-adaha ka howlgala gudaha Somaliland Ay dhowraan qarannimada Somaliland kuna shaqeeyaan xeerarka iyo qawaaniinta Somaliland, waana in aanay ku xadgudbin xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeed ee Somaliland. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad waxa uu ahaa dhammaan qoraalada mashaariicaha ay hay-aduhu ka fulinayaan Somaliland waa inay u isticmaalaan magaca, khariirada iyo astaanta iyo calanka Somaliland leedahay ee gaarka u ah. Waxaa reeban baa layidhi inaan Somaliland laga fulin karin mashaariic aan heshiiskooga lala gelin Somaliland. Sidoo kale cidna ma fulin karta baa layidhi mashaariic aan ogolaashahooga laga haysan hay-adaha dowladeed ee Somaliland ee arrintaasi ku shaqada leh. Kaasi wuxuu ahaa go-aan ka soo baxay kadib shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen golaha wasiirada ee Somaliland toddobaadkii lasoo dhaafay, waxaana guddoominaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waana shuruudihii ugu adkaa ee Somaliland ay hordhigto dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay. In dhawaalo Somaliland waxa ay ku eedeynaysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay ka cagajiidayso sii socoshada wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hase yeeshee arrintan ayaa laga yaabaa inay caqabad kale ay ku noqoto amaba dib u dhac kale ay ku keento in wadahadaladaasi ay sii socdaan. Dhanka iyo Galmudug haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka furay shirkii dib u heshiisiinta Galmudug oo bilooyinkii lasoo dhaafaba ay dowladda federaalka Soomaaliya kasoo shaqeynaysay qabsoomadiisa, kaasoo juhdi badan ay ku bixisay. Ra-iisul wasaaraha ayaa khudbad uu shirkaasi ka jeediyey waxa uu diiradda ku saaray in haddii dadka reer Galmudug ay doonayaan maamul loo dhan yahay oo aan khilaaf ka jirin, ay muhiim tahay in bulshadu ay ka tanaasusho qaybsanaanta iyo qabyaaladda. Waxaana uu sheegay in danta guud laga hormariyo danta gaarka, in danta gaarka ah, waa raalli ahaadee, in danta guud laga hormariyo danta gaarka ah. Waxaana uu dadka kula dardaarmay in qof walbaaba uu u istaago sidii ay dadka deegaanku u heli lahaayeen maamul adeegyada dowliga ah gaarsiiya deegaan walba, miyi iyo magaalaba, taasna lagu gaari karayo in shirka dib u heshiisiinta dadku ay isku waafaqaan nidaam wanaagsan oo loo dhan yahay.
Sidaas daraaddeed waa inaan ka guurno fikirka khilaafka ku dhisan, waa inaan ka guurno dhaqanka colaadda ku dhisan, waa inaan ka guurno maslaxadda qabyaaladda ku dhisan. Waa inaan aqbalnaa inay dowladnimadu macaan tahay oo aan kulligeen u guurno dowladnimada. Waa inaan aqbalnaa in dulqaadku uu ilaaliyo damiirka dadka oo aan kulligeen isu wada dulqaadano. Waa inaan aqbalnaa in derisnimadu ay tahay inaan isu dabacnaa, isu dabacaasina uu dowladnimada ilaaliyo. Sidaas daraaddeed ay tahay inaan derisnimada dhowrno. Waa inaan aqbalnaa inaanay cidi noo imaanayn, inaanay Galmudug noo dhisayn, oo cidda la rabo inay Galmudug dhisto annaga ay tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo anigu aan ra-iisul wasaaraha ka ahay, oo Abshir uu ka yahay guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, oo xildhibaanada iyo wasiirada halkan jooga ay qeyb ka yihiin, intaasoo qofii waa reer Galmudug. Mas-uuliyad waxay naga saaran tahay inaan dadka reer Galmudug kala shaqeyno, inaan la dhisno nidaam ay iyagu leeyihiin, dhibka ka saara, caruurta mustaqbalka u horseeda. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuna waxay ballan qaadayaan in nidaamkani uu noqdo nidaam hufan oo horseeda Galmudug mustaqbal leh. Dadka halkan fadhiya, dowlad iyo odayaal dhaqan iyo dad cid kaleba, waxaan rabaa inaad hal mid xasuusataan. Deegaanada Galmudug oo caawa gacanta ugu jira cadowga, Xarardheere, Ceeldheer, Ceelbuur, Ceelgaras, Ceel la helay, Galhareeri, meelahaas oo dhan Mustaqbalka wiilka iyo gabadha 5ta ama 10ka sano jirta ee halkaas ku nool, mustaqbalka dadkaas ay filayaan waa siday u dhaqmaan dadka halkan fadhiya. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isku haysataan, anigu maxaan heli doonaa, shirkan siduu noqon doonaa? Waxaan rabaa waxyar inaad ka fikirtaan kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad u dhaqantaan ama aada u fikirtaan, kuwa mustaqbalkooda uu ku xiran yahay idinku sidaad isugu tanaasushaan. Bil walba iyo sanad walba oo ka luma wiilkaas iyo gabadhaas Ceeldheer ama Xarar Dheere joogta, waxaa mas-uul ka ah mar walba qof walba oo halkan taagan oo mas-uulka ah. Ma isku khilaafi karno inaan dhisno Galmudug midaysan. Ma isku khilaafi karno inaan ka shaqeyno inaan xoreyno deegaanada Galmudug. Ma isku khilaafi karno inaan carruurteenna mustaqbal u samayno. Dhib ma noqon karto inaan u talaasulno wax annaga naga weyn oo ah sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed iyo kuwa reer Galmudug, gaar ahaan carruurta soo koraysa. Haddii marka aad dareemaysid inuu culays jiro, haddii aad dareemaysid shaqadu inay dhib tahay, haddii aad ka walwalaysid caawa sideebaa dowlad goboleedku dhismi doona, ka walwal wiilka iyoadka u tahay ama eedada iyo habaryarta aad u tahay oo jooga meel cadow haysto oo halka hami uu leeyahay adigu waxa aad qabato, sida aad u fikirto ama sida aad dadka ku dhinac fadhiyo ula shaqayso. Waxaan rabnaa shirkan dib u heshiisiinta, sidii la sheegay, inuu suu dhammaystiro wixii hore oo Galmudug ay lahayd, nidaamkii noo degsanaa, dad badan oo Soomaaliyeed ay ka soo shaqeeyeen, laga bilaabo Gaalkacyo oo Senator Cabdi Qaybdiid uu nagala joogo, dad badan ay madax ka soo noqdeen, qaar nool iyo kuwa aan nooleenba. Nidaamkaas inaan sii xoojinno oo uu noo dhalo dowlad goboleed kulligeen aan ku wada qanacsannahay. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan halkan ka caddaynayaa marka ugu horeysa in shirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug uu noo furan yahay, kulligeenna aan ka wada qayb gelayno. Waxaa kaloon soo jeedinayaa codsi ah, way noo dulqaateen culummadii Ahlu Sunna, magaalo madaxdii waan isugu nimid, ciidamadii waa la qarameeyey, kuwa AMISOM way joogaan, ku dhowaad 1000 ergaa iyo madaxdii Galmudug oo dhan ayaa halkan fadhida. Waxaan idinka codsanayaa fursaddan iyadaa inaan laga lumin reer Galmudug.
Waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la dardaarmayey ergooyinka ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta ee gogashiisu ay taallo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas uu ra-iisul wasaaruhu ku daafuray shirkaas oo indhiwaalaba ay dowladda federaalk Soomaaliya kasoo shaqeynaysay. Barnaamijku waa Toddobaadka iyo RTN. Qaybihiisii hore ayaan ku guda jirnaa. Warar kale oo ra-iisul wasaare Khayre ku saabsan waa ay noo soo socdaan, balse imikan aynu eegno. Toddobaadkii lasoo dhaafay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dib u dhigtay arrintii la xiriirtay qaadista dacwadda la xiriirta dhulbadeedka ay isku haystaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya, arrintaasoo loo madlanaa in maxkamaddu ay gudagasho 9-ka bishan Sebtembar ee aynu ku guda jirno ee ku beegan Isniinta soo socota. Hase yeeshee, maxkamadda ayaa go-aan ku gaartay in wakhtigaasi dib looga dhigo muddo 2 bilood ah. Taasina waxa ay timi kadib codsi ka yimi dowladda Kenya oo ahaa in dib loogu in la siiyo fursad ay dib ugu soo qorato qareenno kale, maadaama qaar ka mid a qareenadii u doodayay dowladdu ay sheegtay inay shaqada ka ceyrisay. Haddaba, go-aankaas ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ waxaa ka hadlay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowda Yurub, Danjire Cali Fiqi, waxaana uu sheegay in dacwadda dhegeysigeeda dib ay u bilaaban doonto bisha Nofembar 4-teeda isla sanadka 2019-ka. Wakhtigaana waxa uu sheegay in go-aanka maxkamaddu yahay muddo 2 bilood oo keliya.
Balse dowladda Kenya ayaa horey maxkamadda uga codsatay in dowladda Kenya ay siiso fursad hal sano ah si ay u qorato qareenno si adag ugu dooda. Balse safiirku waxa uu sheegay in maxkamadda ICJ ay ka xun tahay go-aankan, balse ay ku gaartay codsiga ka yimid dowladda Kenya, kaasi oo ay ku codsatay in dacwadda dhageysigeeda dib loo dhigo muddo sanad ah. Balse maxkamadda ayaa qaadatay go-aan kaas ka duwan oo ahaa in 2 bilood oo keliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa aada u doondoonaysay inaan wax waqti ah aan dib loo dhigin xilliga la madlanaa oo ahaa 9-ka bishan Sebtembar ee aynu ku guda jirno. Haddaba warbaahinta labada dal, waa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa si weyn in dhowaalaba uga hadlayay arrintan labada dal ay ku murunsan yihiin, gaar ahaan biyobadeedka ay isku haystaan. Wargeysyada dalkani Kenya ayaa toddobaadkii dhowaa aada uga faallooday arrintaas, waxaana waxyaabaha ay ka qoreen ka mid ah in xataa haddii ICJ ay go-aan ka soo saarto dhulbadeedkan labada dal ay ku murunsan yihiin oo labada dal mid ka mid ah ay u xukunto, aanay taasi xataa qaboojin doonin amaba halkaa aanay ku dhammaan doonin xiisadda dhulbadeedkaasi ka dhalatay ee labada dal ka dhex abuurtay xiisadda diblomaasiyadeed. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo haya wariyaheena Xamse Maxamed.
Iyadoo labada sugayo dhegeyska kiiska badda u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya oo bilaabmi doono 9-ka bishan ilaa iyo 13-da bisha Sebteembar uu socon doono, uu horyaalo Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ, ayaa shacabka labada dal rajeynaya inay go-aanka maxkamadda uu dhinacooda u dhici doono. Su-aasha taagan ayaa talow maxay noqon doontaa natiijada kasoo bixi doonta kiiskani? Sida uu dhigayo wargeyska maxaaliga ee kasoo baxa dalkani Kenya ee Daily Nation ayaa sheegaya in Kenya iyo Soomaaliya isku haystaan dhulbadeed oo baaxadiisa dhan tahay 100,000 oo kilomitro square. Murankani ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid qadiimi ah markii loo eego heshiiskii dhex maray Spain iyo Portugal oo ku magac dheera Tordesillas sanadkii 1494-tii. Labadaasi dal ayaa ahaa kuwa uga quwada badnaa adduunka marka laga hadlo arrimaha badda, waxaana la sheegay inay abaabuleen khariirada badda oo maanta adduunka uu isticmaalayo. Maxkamadda caalamiga ayaa lagu wadaa inay go-aanka madambeysa ka gaarto muranka u dhexeeya xukuumadda Nairobi iyo Muqdisho 19-ka bishan iyo Sebtembar, balse hubaal ahaan ma aha in go-aanka maxkamadda uu soo afjari doono carqalada diblomaasiyada u dhexeeya labadani waddan. Agri Mutumba oo maqaal dheer ka qoray arrintani ayaa lagu soo daabacay wargeyska Daily Nation ayaa aaminsan in muranka uu ka dhex shanqarayo durbaan siyaasadeed. Warbixintaasi ayaa waxay soo xiganaysaa shir ka dhacay Nairobi oo isku keenay khuburo ku takhasusay sharciga iyo hadafka arrimaha dibadda oo khuseeyo badda, waxayna soo bandhigeen in muranka noocani keli lagu xallin karo maxkamad horteeda, waxayna intaasi ku dareen in laga maarmaan ay tahay in Soomaaliya iyo Kenya ay arrinkaasi ka wada xaajoodaan. Shirkaasi ayaa sidoo kale sheegay inay aada u muuqato dareen siyaasadeed u dhexeeyo labadani dal. Khuburahaasi ayaa sidoo kale sheegay inay dareen noocaasi laamaha sharciga aysan waxba ka qaban karin. Waxaa sidoo kale ku doodeen in arrintaasi ka dhex taagan Kenya iyo Soomaaliya aysan ahayn muran, balse isku dhac siyaasadeed aan lagu afjari karin maxkamadda horteeda. Maxkamadda go-aankeeda ayaa wuxuu ku salaysnaa waanu aan dhex maray labadani waddan oo ku saabsanaa lahaanshaha dhulka la isku haystay, inkastoo aysan heshiis ka gaarin arrintaasi. Wargeyska ayaa wuxuu sidoo kale sheegayaa in isku dhaca Kenya iyo Soomaaliya oo badda ku saabsan in lagu eedeynayo shirkadaha caalamiga ee shidaalka iyo qaar ka mid ah wadamada galbeedka. Arrintaani ayaa waxay sii xoojinaysaa in dhibkani yahay mid siyaasadeed ku salaysan marka dhinacyadaasi laga falanqeeyo. Xamse Maxamed, RTN, Nairobi.
Wuu mahadsan yahay Xamse Maxamed. Haddii aynu dib ugu noqono Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, haddaba socdaallada halkaas uu ku tegay waxa uu diiradda ku saaray arrimaha nabadeynta iyo dib u heshiisiinta. Haddaba socdaalkiisa miraha ka dhasha waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu isku geeyey laba bulsho oo colaad dagaal sokeeye ku kala tegay, kuwaasoo deegaano ay wadaageen colaadu ay kala geysay. Haddaba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo labada dhinac ee hore u dagaalamay ee dad badan iska dilay hogaaminaya, deegaanadoodana booqashooyin ku kala tegay, ayaa la dardaarmay, waxaana uu ugu baaqay in ay ka fogaadaan qaybsanaanta iyo nabadgelyo darrada, waxaana uu sheegay in colaadda lagu bedelo nabad iyo wada noolaasho. Haddaba labada dhinac ee dirirtu ka dhexaysay ayaa iyana aqbalay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha, waxaana dhowr sano kadib Arrintaasi ay noqotay in labada dhinac ay isdhex galaan oo deegaanadii markii hore la wada deganaa laakiin colaada lagu kala tegay ay iminka dib ugu noqdeen. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaan u soconno waxa ay tahay in dadkii idinku metelay heshiiska, odayaashii kulligood ayna raacaan hadda aniga iyo wafdigayga oo ay nala tagaan Xeraale si ay ugu wareegaan guryahoodii, dukaamadoodii iyo ceelashoodii. Walaalihiin Xeerxeraale ayaa bannaanka u taagan, waxayna aqbaleen qof waliba in lagu wareejiyo gurigii ama dukaankii ama ceelkii ama wax walbuu meeshaas ku lahaa. Xeraale waxaa lagu yaqaanay inay tahay dhulkii culummada iyo ducada. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa loo aqoonsaday inay ahayd dhul colaadeed. Maantay waxaan isugu nimid inaan baabi'inno taariikhdii 3dii sano oo lasoo dhaafay ee khaldantay oo aan bilowno taariikh cusub oo ah tii aad hore u lahaan jirteen, dhulkii culimmada iyo halyeeyada, haddii Ilaah yidhaahdo. Dhammaan dadka halkan ka soo jeeda oo Ilaahay barakeeyey, ka dhigay dad aad u badan, haddana isku qoys ah kulligood. Soomaali kuma jiraan dad sidaas u badan haddana saas isugu qoysa, laakiin nasiib darra ay colaadi soo kala dhex gashay. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa labadiinna dhinacba inaad aqbasheen inaad qaadataan dhab heshiisiin dhab ah, isu timaadaan, iscafisaan, qalbiyada iyo gacmaha isu furtaan. Waxaa ila socday dad walaalihiina oo Dhuusamareeb iyo Huurshe naga soo raacay oo u yimid inay magaaladooda soo degaan, guryahooda iyo iskuulladooda iyo ceelashooda inay dib ugu soo laabtaan. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Si fiican idiinma maqlin. Diyaar ma u tihiin inaad soo dhowaysaan? Ma ballan qaadaysaan ee aan dhib dambe dhacayn? Ma ballan qaadaysiin? Waxaan leeyahay dadkii walaalihiina oo halkan u yimid guryahoodii iyo xoolahoodii, waxaan rabnaa in si shuruud la'aanah loogu soo dhoweeyo, caawana guryahooda loo furo. Sidaasi ballan ma tahay?
Waagaag, waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbadaasi kula dardaarmayay bulshooyinka kala dega deegaanada Huurshe iyo Xeraale oo iminka uu nabadeyn uu ka dhex sameeyey ay soo afjartay dagaal muddo dheer u dhexeeyey oo sanado ah, kaasoo dad badan ay isaga dileen. Dalkani Kenya haddii aynu dib ugu soo noqono, toddobaadkii lasoo dhaafay urur goboleedka IGAD ayaa shir ku yeeshay magaalada Nairobi, kaasoo looga arrinsanayay abaaraha soo noqnoqday ee Geeska Afrika ku dhufta, kuwaas oo ka dhashay roob yarii jirtay sanadooyinkii lasoo dhaafay, taasoo sababtay in abaartu ay saameyn ku yeelato dadka iyo dunyada, gaar ahaan reer guuraaga iyo beeraleyda. Haddaba urur goboleedka IGAD ayaa shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa beeraleyda iyo xoolodhaqatada ay abaaraha soo noqnoqday saameynta ku yeesheen. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyaheena Cabdiraxmaan Khaliif oo shirkaasi urur goboleedka IGAD uu soo qabanqaabiyey RTN uga qayb galay.
Shir ay soo qabanqaabisay urur goboleedka IGAD ayaa maanta lagu qabtay caasimadda Nairobi ee dalkan Kenya. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay wafdi ka socday wadamada ku midaysan ururkan ay ka mid yihiin Kenya, Soomaaliya, Itoobiya, Uganda, Djibouti iyo Suudaan. Kulankan ayaa looga hadlay sidii looga hortagi lahaa abaaraha iyo dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka xoolo dhaqatada ah.
And the bank turnover. And I think this is an issue that perhaps we can take up with the bank itself. Coordination issues within the national borders and also.
Cabdi Jaamac oo ka tirsan ururka IGAD ayaa TV-ga RTN u sheegay inay la dagaalayaan gaajada mise cuno la'aanta ay wajahaan xoolo dhaqatada.
Taan abaaruhu sida qorshaha IGAD yahay ee 15 sanadooda, abaaruhu wax maalin lagu dhammayn karo maaha, waa arrin u baahan qorshe badan.
Hadda haddaan waxaa kale oo aanu hadda ka hadlaynay bal inaan fiirino arrinta xagga cuntada ee gobolka. Maanta gobolka waxaa u baahan dadka cuntada deeq-bixiyaashu siiyaan cuntada 27 milyan oo qof baa u baahan gobolka. Waxaa u weyne waxaa arrintaa ka mas-uuliyiina waa xagga cimilada iyo climate change waxa loo yaqaan iyo abaaraha iyo fatahaadda maaragtay dhulka. Waxaa kaloo ku xiga khilaafka iyo nabaddarrada ka taagan wadamada qaarkood. Waad la socotaa, waxaa ka socda khilaaf ayaa socda oo ka dhexeeya ama waddanka dhexdiisa ama wadamo kale oo dhexdooda. Waxaa kaloo jira dhaqaalaha, arrinta dhaqaalaha. Waxaad la socotaan wadamada qaarkood sida Sudan waxaa ka dhacay isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas wuxuu ku saabsanaa inta badan waxay ahayd arrintii quudkii dadku cunayay oo qaaliyoobay, lacagta waddanka oo hoos u dhacday marka loo eego wadamada kale.
Dhinaca kale, Cusmaan Cilmi oo u qaabilsan IGAD dalka Soomaaliya ayaa asagana faahfaahin ka bixiyey shirkan.
Ogaado maxaa caqabada ka soo baxay, wixii lagu guulaystay maxay yihiin, waxaa sidii coordination ha ahaato ama project ha ahaato ama bottleneck waxay u magacawn maxaa ka jiray, kabacdina inaan shantii sano.
Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Isla wararka ku saabsan abaaraha Geeska Afrika ayaanu ku guda jirnaaye, haddaba gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ayaa hogaamiyaashooda waxa ay sheegeen in abaaraha halkaasi ka jira ay yihiin kuwa aanay xakamayn karin ismaamul goboleedyada saddexda ah ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya ka jira. Waxaana arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa.
Barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa sheegay in dowladaha ismaamulada gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya ay agood u haynin ciribtirka abaaraha ka jira gobolkaasi. Cali Bunow ayaa farta ku fiiqay dowladda dhexe, asagoo sheegay in ay caawimaad ka sugayaan dowladda uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta. Tan ayaa kusoo beegmaysa xilli abaaro xooggan laga dareemayo gobolkan ay Soomaalida degto. Labo ilmood ayaa ismaamulka Wajeer u dhintay gaajo iyo macluul ay keentay abaaraha.
Marka hadda waxaa jirtaa abaar xun oo biyo la'aan, daaq la'aan. Waxaana filanaynaa inay sii socon doonto inta muddo 2 bilood hadda ka dhexeeya. Annaga haddii aan ahnay dowladdii dowlad goboleedka, waxaan ugu talagalnay dadkaasi intuu sidii biyo lagu geyn lahaa oo biyo wixii ku saabsan waan u geynayna. Cuntana, inkastoo ay tahay shaqadeena national government, annagana wixii tabartanada waan u geynaynaa. Waxaana garab siinaynaa dhallinyarada is aruursatay ee isqabsatay, ayagana ugu tala jiraan inay ka qayb qaataan dhibaatooyinka waxay ka geysan lahaayeen. Intaa ugu dambaysana waxaan weydiisan lahayd dowladda national inay xoog saarto oo ay cunto iyo biyo iyo wixii emergency loogu talagalay waqtiga loo baahan yahay waa hadda inay ka qayb qaataan oo dadka ay u gargaaraan oo abaarahaasaa laga baxo. Abaaraha waxay dhici jireen 10kii sanabo mar. Arrin lala yaabo oo dhibaatadeeda aad looga hadlo oo loo guuntado oo lala yaabay noqon jirtay. Hadda waxaan gaarnay waqti abaaraha sanad walba ay jiraan. Marka annagana sanad walba waxaan ugu talagalnaa sidii uun arrimaha laga hortegi lahaa, dadkana gaargaar loo gaarsiin lahaa oo ay dhibaatooyinka looga yarayn lahaa. Marka sheekadeeda waxay ku yaraatay, wuxuu noqdayba wax sanad walbaba kula yaallo oo wax loo sheegina aan jirin oo nin walba meesha jiro ka warqabaa. Laakiin waan weydiinay dowladda nationalka, komitiyaan qabnaa oo arrimahan ka wada hadleen. Meelihii biyaha la'aantaha biyaha la geyni. Waxaan idiin sheegi dowladdan goboleedka qayb weyn bay ka geysatay sidii abaaraha laga hortegi lahaa ayagoo aan la gaarin. Saad ogtihiin, intaasoo boqol oo borehole baa laga qoday Wajeer, Gaarisa intaasoo boqol baa laga qoday. Marka meeshii biyo in loo geeyo u baahnaan lahayd, hadda maanta biyay qabaan. 60% dhibaatooyinkii jiri jireen hoos bay u dhaceen. Marka dowlad goboleedka waan ku faa'iidaysanay, dhibaatadana way jirtaa, waanan ka qayb qaadanaynaa inta. Laakiin nasiib darro waxaa weeye wixii dhaqaalihii ku saabsan sidii laga hortegi lahaa abaarahan Dhaqaalihii waxaa loo dhiibay dowladda dhexe, ayakaanan mar walba la tashanaa, annagana waan ku kordhinay, inkastoo mandate annaga u ahayn inaan abaaraha annaga aan u gargaarno, laakiin maadaama dadka annaga ay yihiin, dhibaatooyinkan ay jiraan, dhaqaalihina annaga aan hayno, waan ka qayb qaadanaa mar walbo, diyaar baan u nahnay. Laakiin qaylideeda waxay u yaraatay, wixii baa iska noqday wax sanad walba taagan.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo jeeda gobolkan ayaa isku dayaya inay ka hortagaan abaarahan.
Waxaana maanta hortiina u taaganahay inaan ka hadalno abaaraha ka socda Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera iyo ilaa Northern Kenya, laakiin khaasatan Wajeer bay gaajo badan ka jirta. Waxaan iskugu imaadnay 15 dhalinyaro anagoo ah, baan fadhiisanay oo dhahanay dadka inaan caawino. Haddana waa aragteen governorga Gaarisa inuu hadlay, kii Wajeer oona saaciideynaa u dhahay, county government Mandheera waan u tegaynaa, ilaa dhalinyarada dhan oona dhegaysanaysa Kenya joogta oona Soomaali ah. Soomaalinimada aan tusino, aan gacmaha isqabano, oon dadka ayna caawino. Dadkii nagu soo dari karo cunto oo facilitation, gaari mise wax transport lagu qaado alaabtaas aan u wadno Wajeer, inay gacantana qabtaan because
Soo dhaaftay wiilka hadda lasoo dhaaf dhexdiisa, dhalinyar ka imaaday gobolkan Waqooyi Bari meeting ku yeelatay magaalada dhexdeeda, ayagoo cawasho ka muujinaya abaaraha soo gaaray gobolka Waqooyi Bari oo qaas ahaan ku tiigsaday Wajeer County, oo waxaynu ka qaban lahaynay ayagoo ka hadlaya oo cawasho iyo gargaar deg deg si dad loo gaarsiin lahay. Marka waxay isku afgaranay inaan bulshooyinkan warbaahinta ku fidana, meel kasta wax war la gaarsiiya, paybill iyo wax kasta la hagaajini, gargaarkayaasha meelaha kulloo gargaar laga heli kara cawasho loo diray, dowladda ku noqotaa county government iyo national dowladda dhexe, meel kasta gargaar laga heli kara. Aan muujinahaynaa inaan isku gaarno anagoo ku socono Northern Youth Professionals umbrella ka kooban. Marka waxaan gacan ka geysan rabnaa abaarahan ku fidsamay gobolkan Waqooyi Bari oo qaas ahaan diiradda saaraya Wajeer County.
Waxaa ka dhawaajisay gobolka Waqooyi Bari iyo dhalinyaro meeting marka meelaha ugu saameynta noo sheeg, meelaha ugu daran saameyn ahaan.
Hadda saameynta ahaanta horta abaarta waa sal ballaarinta, waa ka fidsan tahay gobolka Waqooyi Bari, Mandheera kasoo bilaabata oo Wajeer ilaa Gaarisa, laakiin hadda diiradda ugu fidsan oo meesha toosh ku hayno waxaa waaye Wajeer County, maxaa yeelay abaaraha Wajeer County ay saaid ugu fidsan yihiin oo ugu daran hadda. Marka Wajeer qaas ahaan markii lasii fiiriyey, waa Wajir East iyo Wajir West iyo waxa meel gobol ka mid ah oo hadda cawashada badan ay ugu sii daran tahay. Anagoo weli dadka ku dhex jirno oo sii raadinayna meesha ugu daran oo dhibaatada ugu badan ay haysata. Waa gargaarka, waa inaan first helna marka ugu horeyso inta gargaarka la hela. Markaas ka dambaandaan dhulka haddaa la taga, waa ogaan karnaa meesha ugu sii dhibka dhibaatada badan ay sii haysatay, waa gaarsiinayna insha Allah.
Waqooyi Bari ayaa ah gobolka ugu liita dhinaca dhaqaalaha dalkan Kenya. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.
Madse Cabdiraxmaan Khaliif oo warbixintaasi diiradda ku saarayay heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ka jirta gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya oo dhowr sano oo xigta aan helin roobab ku filan, taasoo sababtay in xoola dhaqatadu ay wajahaan abaar daran oo saameyn ku yeelata dadka iyo dunyada, taasoo la sheegaya in iminka marxaladeedu ay gashay heer dadku ay u dhintaan. Socdaaladii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee dowlad goboleedada ka jira dalka qaar ka mid ah haddii aynu dib ugu noqono, ra-iisul wasaaruhu waxa uu gaaray magaalada Baydhaba oo ah caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Markii uu halkaasi gaarana waxa uu goob fagaaraha uu kula hadlay dadweynaha, iyadoo uu dhinac taagan yahay madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Cabdicasiis Maxamed Laftagareen. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in muhiimadda socdaalkiisu ay tahay sidii dowladda federaalka Soomaaliya ay maamulka Koonfur Galbeed ugala shaqayn lahayd xaqiijinta amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Gaar ahaan waxa uu sheegay in dowladdu arrimaha ay diiradda saari doonto ay ka mid tahay sidii la iskugu furi lahaa amaba loo sugi lahaa amniga laamiga xiriiriya Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaa kale uu sheegay in socdaalkiisa ay ku weheliyaan wasiirada wasaarado dhowr ah oo muhiimadoodu ay tahay sidii deegaanada Koonfur Galbeed ay wasaaradaha ay wasiirada ka yihiin uga hirgelin lahaayeen mashaariic horumarineed. Arrintaas isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Halkan waxaan u nimid aniga iyo wafdigaan hogaaminayo inaan la fadhiisanno madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horreeya madaxweynihiinu, kala hadalno baahiyada aa qabtaan, ku bilaabno sidii hay-adihiina amniga loo xoojin lahaa, dib u habeyn loogu samayn lahaa, Loo xoojin lahaa ciidankiina, aanna ka shaqayn lahayn sida ugu dhaqsaha badan sida aan u furi lahayn jidka isku xidha Xamar iyo Baydhabo, haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaad la socotaan, dowladda federaalku waxay waayahan ku mashquulsanayd in la xoreeyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed oo ay ugu horreyso Shabeellada Hoose. Waxaan madaxweynaha iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uga mahad celinayaa doorka muggale oo ay ka qaateen inay dib u xoreeyaan deegaanadaas, oo aan rajeynayna mar dhow Madaxweyne Cabdicasiis inuu u guuro magaalo madaxdiisii, uuna halkaas ku shaqo gala, haddii Ilaah yidhaahdo. Halkan waxaa ka muuqda dad Soomaaliyeed oo isku tashaday, ka shaqeeyey amnigooda, dhisanaya magaaladooda, jecel dowladnimo. Dowladda waxaa laga rabaa inay garab istaagto. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan soo kaxeeyey hay-adaha federaalka oo aan rabo inay idinkala shaqeeyaan caafimaadka, waxbarashada, dib u dhiska dalka, amniga iyo sidii dhallinyaradan faraha badan ee halkan joogta shaqo loogu abuuri lahaa, haddii Ilaah yidhaahdo. Meel walba waan ku soo wareegay dalka Soomaaliyeed, mar walba oo uu dhib dhaco waxaa taagan oo isu soo baxa dhallinyaro Soomaaliyeed. Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ay culays dareemaan, waxaa soo istaaga haween iyo culummo Soomaaliyeed. Mar walbuu dhib dhaco, waxaa soo baxa Soomaali tiraahdaa: "Waxaan rabnaa Soomaalinimadii. Waxaan meel iska dhignay oo aasnay qabyaaladii iyo qabiilkii." Qofka jooga Koonfur Galbeed iyo qofka Xamar jooga iyo qofka Dhuusamareeb jooga iyo qofka Beledweyne jooga iyo qofka Boosaaso jooga, kulligood waa dad Soomaaliyeed. Soomaalinimadaa ka dhexaysa, qabyaaladna ma ogolin, mana ku shaqayn doona qabyaalad. Reer Baydhabana waxaan rabnaa inay hormuud ku noqdaan Soomaalinimada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego muddadii koobneed oo dowladdeenu jirtay waxaan la kulannay caqabado badan, laakiin waxaan joognaa meel aan dhihi karno waxaa muuqda iftiin dowladeed, iftiin dowladeed oo ay tusaale ka tahay isi soo baxa maanta aan ka aragnay garoonka Baydhabo iyo isbartiimada Baydhabo. Haddii qof Soomaaliya uu shaki uga jiro dadka Soomaaliyeed dowlad ma rabaan, ku quus qaado isbartiimada Baydhabo aan hortaaganaha maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu shaki uga jiro Soomaaliya hore uma socotay, kaana soo fiirso dadka halkan taagan maanta. Haddii qof Soomaaliyeed uu ka walwalsan yahay ma soo noqonnay, dalkii lala yaqaanay ma noqonaynaa, sharafteenna ma soo celinaynaa, kaalay ku quus qaado haddii uu shaki kaaga jiray. Baydhabana waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa muuqata dowlad Soomaaliyeed oo go'aanka loo gaarin oo iyadu gaarta, oo aan iyadu kala tashan cid idin mateli lahayd, laakiin iyadu idin matesha, oo aan xoolihiinna idinka xadin ama idinka musuq maasuq, laakiin idiin dhaqaalayso, oo la xisaabtanta cid walba oo dowladda u shaqaysa iyo dunida inteeda kale, oo dhaqaalihiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in deynta laydinka cafiyo, oo ciidankiinni dib habeyn idinkugu samaysay oo u dhow in dhammaan deegaanada cadowga haysta laga xoreeyo, oo idin dejisay siyaasad midaysan oo mustaqbalka la gaarsiin doonto wiilasha iyo gabdhaha halkan jooga iyagu inay noqdaan kuwii dalka Soomaaliyeed go'aanka ka gaari lahay masiirka uu yeelanayo, iyagu codka dhiiban doono. Jid dheer baan soo marnay, godad iyo buurale, mugdi ah iyo gudcur. Qaybtii iftiinkaan u soo baxnay, laakiin in lasii adkaystaa la rabaa. Ogow, culays walba oo dowladnimada loo maro macnaheedu waxay tahay inaan gacanta idiin gelinno dowlad ka dhib yar midda annagu hadda aan joogno. Culays walba oo la maro waxay tahay in idinka jidka aad mari lahaydeen la idiin siin xaaro. Culays walba oon marno macnaheedu waxay tahay inaan rabno Soomaaliya ka duwan Soomaaliyada maanta aan joogno. Culays walba oon marno waxay tahay inaan raadinayno idinku inaad heshaan mustaqbalka Cabdicasiis iyo aniga iyo guddoomiye aan helnay mid ka wanaagsan. Laakiin taasi si ay u dhacdo Laakiin taasi si ay u dhacdo, dowladnimada Soomaaliyeed iyo horumarkeeda dhexdhexaad kama noqon kartaan. Ma daawan kartaan idinkoo u kala jeeda qalad iyo sax. Ma daawan kartaan haddii dowladnimadiina laydinka qalleeciyo. Ma ilaashanaysaan dowladnimadiina? Ma ka shaqaynaysaan idinku? Ma ka shaqaynaysaan sidii aad idinku awoodda mustaqbalka ula wareegi lahaydeen? Anigoo la geli doono wadahadal ballaaran beesha caalamka oo dhan oo maanta halkan isugu imaanaysa oo Baydhaba ay soo dhoweyn doonto sida aniga ii soo dhoweysay, madaxweynihiina kala hadli doonaa waxyaabaha uu rabo inay dowladda federaalku ku caawiso. Aan aaminsanahay inaan shaqooyin badan halkan ka qabanayno. Waxaan ku bilaabaynaa marka hore ballanqaadka ugu horreeya oo ah in dhallinyarada reer Baydhabo halkan joogtay ku farxaan in laga bilaabo maalinta berriyaha dowladda federaalku ay ka shaqayn doonto in laydiin dhisa garoonkan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barnaamijka toddobaadka iyo RTN qaybihiisii ugu dambeeyey ayaynu ku guda jirnaay. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno dalka Yemen, toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in duqeyn uu Sacuudigu halkaasi ka fuliyey ay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo la tuhmayo badankood inay rayid yihiin. Hase yeeshee Sacuudigu waxa uu sheegay in duqeymahaas uu la bartilmaameedsaday xarumo ciidan oo ay Xuutiyiintu leeyihiin. Dadka la xaqiijiyey waxay tiradooda gaaraysaa in ka badan 100 ruux, waxaana arrintaasi sidoo kale xaqiijisay hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah ee magaceeda loo soo gaabiyo ICRC. ICRC ayaa sidoo kale xustay in ay daweysay dad ka badan 40 ruux, balse waxay sheegtay inay adag tahay in lasoo helo meydad kale, maadaama dadkaasi ay dhismayaal ku dumeen kadib duqeymo dhanka cirka ah oo gantaalo waaweyn lala bartilmaameysaday halkaas. Sacuudigu waxa uu sheegay in weeraradaasi uu la bartilmaameysaday lix xarumood oo ah xarumo uu hub ay ku keedsan yihiin iyo sidoo kaletana ay yaalaan diyaaradaha aanay cidi wadin. Balse xulafada uu Sacuudiga hogaamiye oo taageera dowladda Yemen ayaa sheegay in weerarka ay ku burburiyeen xarun ay yaalaan diyaaradaha aan duuliyaha la socon iyo gantaalo. Balse jabhadda Xuutiyiinta ee gacansaarka la leh Iiraan oo dagaal kula jirta dowladda Yemen iyo xulafada uu Sacuudiga hogaamiyo ayaa iyana waxay xustay in duqeymahaasi ay ku habsadeen xarun ay u adeegsanayeen xabsi ahaan. Hay-adda ICRC ayaa iyana qudheeda xustay ooba sheegtay in xaruntaasi ay hadda kor booqatay, ayna ahayd meel lagu hayay dad maxaabiis u ahaa kooxda hubaysan ee Xuutiyiinta ee dagaalka kula jirta dowladda aan tabarta badan lahayn ee Yemen iyo xulufada Sacuudiga. Qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijka toddobaadka iyo RTN, waana dii soo saaray idilana socodsiinayay anigoo ah Xuseen Yuusuf Axmed Shiina. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmayno toddobaadka soo socda iyo xadda, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat.